Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Salmaan bin Suldaan bin Cabdilcasiis, ayaa xafiiskiisa ku yaala magaalada Jidda ku qaabilay u qaybsanaha arrimaha milatariga safaaradda Soomaaliya u fadhiya magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed. Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed, u qaybsanaha arrimaha milatariga safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah madaxa u qaybsanayaasha ciidamada safaaradaha dalalka dibadda u fadhiya magaalada Riyaad, oo TV-ga qaranka ugu waramayey kulankaasi kadib, ayaa sheegay isaga iyo wasiir ku-xigeenka kulankoodu isla soo qaadeen xiriirka iyo waxwadaqabsiga taariikhiga ee ka dhexeeya labada wasaaradood ee gaashaandhigga Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyo kaalinta dowladda Sacuudi Carabiya ay kaga jirto taageerada ummadda Soomaaliyeed, isagoo si gaara u xusay doorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka qaadatay xilligii ay Soomaaliya ku habsadeen abaaraha iyo fatahaadaha biyaha.
Kulankaan maanta la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ku saabsanaa laba arrimood oo saldhigeedu ahaa calaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga gaar guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee labada dal. Waxaa muhiimadda ugu weyn ahayd bal horta inaanu istaraatiijiyada guud aanu ka hadalno khuseeya, maxaa yeelay amniga Soomaaliya iyo amniga Boqortooyada Sacuudi Carabiya ama mandiqadan Carabta way isku xiran yahay. Xiriir fiican baa ka dhexeeya labada dowladood. Intaan ognahay, 2011-kii markii abaarta Soomaaliya ka dhacday, waad ogeydeen boqorku iyo dalkan shacabkan jooga ay mataqaana aada uga dhiidhiyeen, ayna ka geysteen gacan weyn sidii Soomaalida looga samata bixin lahaa. Waana laba shacbi oo taariikh leh oo ilaa ku xusan, yacni taariikhda waqti dheer ku xusan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa kuwa halka jooga iyo kuwa xagga jooga inay gacanta isqabsadaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya wax wada qabsigii guud baanu ka wada hadalnay, waana meel fiican bayna noo maraysaa.
Uqeybsanaha wuxuu kaloo sheegay inuu soo gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Boqortooyada Sacuudi Carabiya hambalyo uu soo diray gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsaneyd maalintii qarannimada Sacuudiga ee ku beegnay 23-kii Sebtembar. Uqeybsanaha oo gebagabadaasi kadib guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka dowladda Sacuudi Carabiya hadiyad ka turjumaysa astaanta ururka uqeybsanayaasha arrimaha milatariga safaaradaha dibadda u fadhiya ee dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaan kaloo maanta u gudbinay wasiir ku-xigeenka hambalyo aan uga sidnay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, kuna saabsanayd maalintii qarannimada dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Axmed Carab, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Carabiya.